Waa CC kaamirada oo qabatay inta aan la dilin Cabdiraxiin ka hor. Ninku waa u tegayaa. Markuu saan u istaagay, isla markiiba madaxa ayuu xabad ugu dhuftay. Gabadhuna inta ka tillaabsatay ayay qolkeeda horay u galaysaa. Haddaba Cabdiraxiin waxaa la aasay shalay, Allaha u naxariistee, kadib markii 2 habeen uu ku jiray faranjiyeer yaalla magaalada Nairobi. Haddaba waxaa la ogaaday sababta dilka wiilkaasi, cidda dishay iyo sida loo dilay. Booliskuna weli waxay ku daba joogaan inay soo qabtaan eedeysanaha loo haysto kiiska dilka ah ee ninkan iyo sidoo kale gabadhii shirqoosho oo gacanta lagu hayo. Haddaba gabadhaasi maxay ahayd? Maxay isku haysteen? Maxaa ka dhexeeyey? Sidee ayayse u shirqooshay? Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugu faahfaahiyo xogta oo dhammaystiran. Haddaba inta aanan kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan share garayso, saaxiibadana la wadaagto, like-na la dhacdo. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahana aad subscribe soo dhahdo, una duceysa marxuumka, Allah u naxariistee. Cabdiraxiin waxaa la dilay 2 habeen ilaa 3 habeen ka hor, waxaana lagu dilay magaalada Nairobi. Dilkiisa waxa uu ka dhacay xaafadda Islii, gaar ahaan dabaqa DD Plaza. Isagu guri ahaan ama deegaan ahaan waxa uu deganaa California meel la yiraahdo oo aan sidaa uga fogeyn halka isaga lagu dilay. Haddaba waxaa ka sheekeeyey wiil ay daris ahaayeen ama ay isku apartment ahaayeen, sidoo kalena furihiisa gacanta ku hayay oo ay saaxiib ahaayeen, oo habeenkaas markii uu soo tegayay u sheegay meesha uu u socdo iyo sababaha uu u socdo. Waxa uu u sheegay in gabar ay saaxiibo yihiin oo bilahanba ka codsanaysa inuu guursado, 2 bil ku haysay guurso, balse isagu uu ka diiday, ay habeenkaas soo wacday iyadoo usoo dirtay wax ka badan 30 fariin. Sidoo kalena habeenkaasi ugu dambeeyay ku tiri: "Warniyow, miyaanan kulmayn? Ma ii imaad aan arrinkeena wadahadal ku dhammayne?" Gabadhaas waxaa la sheegay inay ka shaqaynaysay mid ka mid ah maqaayadaha ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, oo uu ka dhexeeyay xiriir jacayl. Haddaba sababta dilkaba aan gadaal u dhiganay, waxaa la sheegay in markaasi Cabdiraxmaan ama Cabdiraxiin uu gabadha u tegay muddo saacadahan ay wada qaateen. Xilliga uu xaafadda kasoo tagana ay ahayd qiyaas ahaan 2 saac oo habeennimo ilaa iyo 8dii habeennimo. Laakiin sida uu sheegay saaxiibkiis, waxa uu sheegay markii la gaaray adugu 4 saac ilaa iyo 5 11ka habeennimo inuu ku bilaabo taleefan, ilaa 6 saacna uu wacayay, balse wax jawaab ah ama wax u jawaaba uusan helin. Weliba taleefanka wuxuu aada ugu badiyey 6 saac iyo bar, waa xilligii la dilay Cabdiraxiin, Allah u naxariistee. Waxa uu sheegay markii uu ka daala kadib xilli 8 saac oo habeennimo ah amase sakhdii dhexe ee habeenkii in loo sheegay ninkaasi in la dilay oo uu ku geeriyooday DD Plaza hoostiisa. Haddaba DD Plaza hoosteeda maxaa ka dhacay? Cabdiraxiin oo taagan iyo gabadha oo taagan ayaa gabadha dhabarkeeda waxaa ka yimid nin ku hubeysan bistoolad oo kasoo tegay mooto laamiga dhigtay. Markuu saan usoo ag istaagay, laba eray oo kale ayay isdheheen, kadibna madaxa ayuu xabad bash uga siiyey. Taleefanka ayuu ka qaatay markuu dhacay, waana uu ka rogmaday. Gabadhuna sidaa intuu fiirisay, iyadoo xitaa aan nixin, ninkuna uusan la hadlin ayada, ayay baxday. Qolka ayay gurigeeda ayay hore ka gashay, ilaa ninku irdeeda ayuu taagnaa. Haddaba gabadhaasu uma qayla dhaamin ninkaasi la dilay, ma aysan ka nixin, ma qaylin, ma cararin. Sidii qof qorshaha wax ka og ayay tartiib isaga baxday, gurigeeda ayana gashay, cidna wax uma sheegin. Soomaali kale ayaa kusoo orday oo meesha imaatay oo adugu mataqaanaa ninkii gurmad lama siin, laakiin koraa laga daawaday. Booliska u imaaday isagoo meyd ah, waana la qaaday oo dhigbaxay u dhintay. Hal qof oo Soomaaliya oo u gurmada waa la waayay. Xitaa waxaa la sheegay inuu dadka biyo weydiistay, laakiin qof kastaba la yiri ninkii taabta hadhow faraha booliiska ayaa kasoo bixi doona, isaga ayaana dambiile ah, ninkaas laga fogaado. Soomaalidii isagoo wiilku gargaar iyo gurmud weydiisanaya ayay ka diideen, waana uu geeriyooday, Allaha u naxariistee. Ninkaas shalay ayaana lagu soo aasay qabuuraha Langata ee muslimiinta ee ku yaala magaalada Nairobi. Haddaba boolisku markii ay meesha yimaadeen ba waxay baareen kaamirada, waxayna arkeen gabar inay la taagan tahay. Ficiladeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda ayay fiiriyeen. Markiiba guriga ayaa loogu tegay, gacanta ayaan lagu soo dhigay. Boolisku waxay dabagal ku sameeyeen ama tracking ku sameeyeen taleefanka wiilka, laakiin Yakanyole miyaa la yidhaahdaa meelahaas markuu marayo taleefankii waa la damiyey. Halkaas ayaana ugu dambeysay wax tixraaca.
Laakiin tixraac looma baahna, marba haddii la hayo gabadha, inta kalena waa la helayaa. Haddaba gabadha markii la qabtay, iyadu waxay isku dayday inay inkarto, laakiin maalin kadib waxay qiratay in kiiskan iyadu ay ku lug leedahay, ninkaasna ee wacatay maadaama nambaradeedii iyo xiriirka ninka wax dili lahay. Sidoo kalena ay sheegtay in ninkan uu rabay in gabar kale uu guursado, iyadana guurkeeda uu diiday, sidaana ay u dishay. Laakiin warkaasi war ayaa kasoo noqday, booliskuna intaa kuma qancin, welina baaris xooggan ayaa ku socota. Maalin ka hor muuqaalka gabadhan dad difaacaya ayaan arkay kadib markii wiilkan la dilay, Allah u naxariistee. Waxayna u badnaayeen haween jooga dalka dibaddiisa oo qolal kasoo furtay aaladda TikTok. Waxa ay ku difaacayeen gabadha waxay ahayd in wiilku uu gabadha ka hayay muuqaalo, si ay sharafkeeda u difaacatana ay soo wadatay nin madow ah, sidaana uu wiilka u dilay. Laakiin qeyb kale ayaa qabta in ninkan dilka geystay ay gabadhan keliya aysan soo adeegsan, balse gabadhan ay ahayd shabaqa ninkan loo dhigay, laakiin ay jiraan dad Soomaaliyeed oo ka dambeeya dilka wiilkan dhalinyarada. Boolisku baaris ayay wadaan, iyagana wax kasta kala caddayn doona. Laakiin dilka wiilka qaabkaas ayuu u dhacay aan idinla wadaagay, sida ay sheegeen eheladu oo dalbaday cadaalad wiilkooda. Magaalada Nairobi xaalkeeda qof kasta oo Soomaali ah ee jooga ama xitaa ka maqan ayaa ogaan kara. Xalay waxaa la baahiyey muuqaalka Rayaan Bajaaj, gabar la yiraahdo oo caan ah oo aan muuqaaladeeda idinla wadaagnay oo YouTube-keena aad ka heli kartid, xalay in lasoo bandhigay iyadoo la jirdilayo oo la garaacayo. Kadibna markii la wareystay ay sheegtay inay isbitaal ku jirto, afar meelna toorey laga geliyey, laba beerka ah iyo laba garbaha ah. Xaalad halis ay gashay, laakiin hadda ay nooshahay, isbitaalna ay ku jirto, booliskuna ay ku raad joogaan dadka sidaa u galay. Muuqaalkeeda markaan daawanaya waxaan arkayay in la garaacayay, sidoo kalena laga dalbanayay lacag, video callna qof lagula hadlayay. Sidoo kale dhalinyarada wax garaacaysa qayb kamid ah ay Soomaali ahaayeen, qofka laakiin soo adeegsada video kula hadlayana oo Soomaali ahaa, gabarna ay ahayd. "Abaayo, lacagta waa ku siinaa," ayay ku haysay, "lacag waa ku siinaya, Ilaahay ka baq, waa qalanahay, haydilin, Ilaahay dartiis," waxyaaba noocaas. Gabadhaas koox gaangis ayaa loo soo adeegsaday, waana la dilay. Waxaa la isku hayaa gabar horay ay iyaduba sidoo kale u dhibaateysay ayaa dishay oo maxkamada ka dhexeysay oo hadda dalka dibaddiisa jirta iyo waxyaaba noocaas. Waxay ahaataba Nairobi xaaladeeda cid ay ka qarsoon tahay haba yaraatee malaha. Marka laga soo tago kuwa warbaahinta ah ay rabaan inay dadaan Kenya waxyaabaha ka socda, annagoo dowladda Kenya oo shacab Soomaaliyeed haysa waxba ka sheegayn, haddana xaalka Nairobi farahu ka baxay. Axmed Rashiid ayayna Nairobi u baahan tahay, gaar ahaan xaafadda Islii ee Soomaalidu ku badan tahay. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in dadkeena Soomaaliyeed ee magaaladaas jooga uu badbaadiyo, meel walbo aan joogno annagana nagu xafido. Waa mahadsantiin. Muuqaalkan hala share gareeyo, like-taa lala dhaco. Waa kaasaa Haashimna warar badan ayaa kasoo kordhay, muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waa mahadsantiin.